Zambia waa la socotaa waxa ka socda. Dad Soomaaliyeeda lasoo tarxiila, muddo badanna arrintaasi waa ay socotay. Arrintaasi maxaad ka ogtihiin?
Zambia kiis hadda dhow oo maalmo dhoweyd la sheegay wuu jiraa. Waxaa gacanta ku hayo safaaraddeena dalka Zambia.
Wasaaraddu arrintan say u ogaatay, wasaaradda arrimaha dibadda qoraal muu dirtay?
Safaaraddii iyo wasaaradda connectiona ka dhexeeyo, waa wada hadleen, waa loo diray.
Xagee waxa loo diray?
Meesha janaalkii ay lahayd.
Janalkee leedahay?
Wasaaradda arrimaha dibadda oo Zambia halkaasay leedahay, ha. Marka bahasha
Zambia case hal qof ma ahan. Keeska Zambia waa case weyn oo Soomaali badan lagu dhibaateeyey, dhibaato badanna ay ku qabaan, hadday dowladda Zambia tahay iyo hadday dad Soomaaliyeed tahay.
Marka qaarkood aanooyinaa lasu dilaa. Waxaa la jiray dhibabka oo dalka gudihiisa ka jiro, dhibab lamid ahna dibadda waa ka jiraan. Dowladda waa daba socotaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo dibadda ku dhibaataysan, wasaaradda arrimaha dibadda inay si moogtahay isxilqaan ah oo xilkasnimo ah ay ula shaqaynayso.
Maxaad haddaba kala socotaan arrintaasi ee hanti dhowruhu uu ku eedeeyey saddexdaasi safaaradood? Maxay wasaaradda arrimaha dibadda kala socotaa?
Hanti dhowraha wuxuu caddeeyey in habraac qaldami uu jiro.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, waxaa ii suurto gashay inaan xafiiskiisa ugu tago xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xamse Aadan Xaadow, oo runtii aan rabo inaan ka wareysto wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqooyinkeeda iyo xagga siyaasadda marka la eego. Waa ku salaamay, Xamse. Midda labaad, waa kaga mahad celinayaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Tan labaad, wasaaradda arrimaha dibaddu wasaaradaha ugu muhiimsan waddankay ku jirtaa, haddana dad badan baa waxay leeyihiin weli shaqadeedu ma muuqato. Marka bal maxaad u malaynaysaa in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay inay qabato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Xasan Cadde, waa kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qiimaha badan, adiga iyo telefishinka SMS. Runtii saxaafadda qeyb muhiim ayay ka tahay horu socodka dalka, waa waxqabad muuqdo. Fursaddan marka hore waxaan ugu faa'iidaysanayaa, waxaan taageero har iyo habeen ah la garab taaganahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira khawaarijta. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hoggaan u noqday, dhowr biloodna u jooga jiidaha ama furumaha hore ee dagaalka. Intaa ka sokow, Xasan Cadde, waa mahadsan tahay, mar kale aan ku mahad celinayaa. Runtii waa su'aal muhiim ah. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waa wasaarad ka mid ah wasaaradaha dalka. Haddii oo laba loo kala qaybi lahaana, waxay noqon lahayd qaybtii dibadda. Runtii wasaaradda shaqo baaxad leh ayay u haysaa ummadda Soomaaliyeed. Tusaale yar waxaa kaaga filan, markii Suudaan ay burburtay oo shacabkii tirada badnaa ee naga deganaa, maxaa la dhihi jiray, dalka Suudaan ee ardayda u badnaa ee ganacsatada lahaa ay u baahdeen in evacuation loo sameeyo, wasaaradda door muuqda oo record leh ayay ka qabatay. Dowladaha ama deriska nala ah ama caalamka ah ee muwaadiniin ay ka joogeen Suudaan, waxaan ahayn dowladda keliya ee muddo kooban dadkooda evacuation u sameeyey oo soo daadgureeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda, sida aada la socotid, waxay lamid tahay ciidanka qaranka oo kale ayay lamid tahay, ama diblomaasiga waxaa lagu tilmaamaa waa askari aan hubaysnayn oo aan darees xirnayn ama askari taay xiran. Sababta waxay tahay furimaha oo dalka ama wanaajinta xiriirka dowladaha aanan leenahay, waxaa frontline u ah oo har iyo habeen u taagan oo aanan seexanin siyaasi diblomaasiyiinteenna dibadda jooga iyo kuwa gudaha ku jiraba. Sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee, Xasan, oo inaad record garaysatid ay muhiimka tahay waxa weeye, maxaa la jiray, dal duruufo adag ku jiro ayay wasaaradda wasaaraddiisa tahay. Xaaladaha dalka, maxaa la jiray, ama shaqaalaha dowladda ama wasaaradaha kale ay wajahayaan mid lamida ayay wajahayaan. Marka duruufaha mar kasta way taagan yihiin, laakiin wasaaradda dadaal muuqdo oo la taaban karo ayay dowladda Soomaaliya ka haysaa.
Zambia waa la socotaa waxa ka socda. Dad Soomaaliyeeda lasoo tarxiila, Muddo badanna arrintaasi waa ay socotay. Arrintaasi maxaad ka ogtihiin?
Zambia kiis hadda dhow oo maalmo dhoweyd la sheegay wuu jiraa. Waxaa gacanta ku hayo safaaraddeena dalka Zambia ayaa gacanta ku hayso. Warbixinteeda weli fully ma noqonin. Markay dhammaystiranto oo ay aan ogaano waxaa sababaha rasmiga ah, ileen war dowlad warqadu ku yaalaa, wax aan aadan salkeeda hayninna waxaa la jiray lagama hadlo. Marka processa hadda ku socdo, waxaa la dhihi jiray markii aan conclusion report aan helno.
15 qofood oo Soomaali ah oo qabiilka isugu jira ayaa la soo dhoofiyey oo la masaafuriyey. Kuwii ugu midna bishii February la soo masaafuriyey oo maantay hantidiisii 37 sano soo ka shaqaynay ayuu hadda masaafuris u joogaa Dar es Salaam. Nin kalena Addis Ababa garoonkeedu muddo 5 maalmood ku xayiran yahay iyo 6 maalmood ku xayiran yahay. Arrintaasina waa arrin weyn oo meediyahaya meel walbana ku jirta, safiiraddan aan kula xiriirnay. Marka ma waxaad leedahay wasaaraddu waxba kama oga arrintaas?
May, wasaaradda waxba kuma dhihin, laakiin waxaan ku dhahay shaqaa socoto, shaqada markay dhammaato ayaa dadka lala wada.
Taa shaqada socota.
Haddii in la baaro, wax la ogaado. Fiiri, tusaale ahaan, fiiri, adiga haddii lagu taxriiro.
Hadda baaritaan waa dhaaftay.
May, ma dhaafine, waxay ku dhaafin.
Baaritaan ku dhaaftay. Waxaaba jirtaba in xataa safaaradda lagu eedeynayo iyo community ka dhisan meesha, jaaliyad Soomaaliyeed oo meesha ka dhisan, in ay maaragtay oo hab qabiil weliba u badan sida la sheegayo ayaa lagu eedeynayaa masaafurinta dadka Soomaalida ah ayaa lagu eedeynayaa. Soo ma fahmin? Arrintaasi miyaynan caddayn oo wasaaraddu aynan ilaa hadda wax ka qaban?
Wasaaradda habraacay leedahay, janki looma shaqeeyo. Tusaale ahaan, moogtahay dalka Zambia dal Soomaaliya ka madax bannaan waaye. Haddii lacala muwaadin oo ama Soomaali ah ama maybe dal kale ah ay dalkooda go'aansaan inay ka tarxiilaan, procedure ay maraan. Procedureka annaga marka ka dowlad ahaan waxaan dhihi karnaa procedureka aad marteen oo tusaale ahaan aad hebel ku tarxiisheen.
Safiirkii haddaad la xiriirteen, maxay safiiraddu idin tiri?
Waxay ku jirtaa waa inay warqado dirtaa. Waxaa la jira habraacii dowliga inay marto waaye.
Macnaha xogyaha joogtada adigoo ah inaadan waxba kala soconin dhibaatada ka taagan Zambia, dhibaatada ka taagan Zambia inaadan waxba ka ogeynaa cad.
Waxaa ila cad adiga inaadan wax badan haynin. Fiiri warkaaga hadda markaan dhinac u raaco.
Ama anigu waxaan ogahan kuu sheegaya, waxaan ognahay oo aan waraysi la yeelanay ninkii lasoo tarxiilay, waxaan waraysi la yeelanay ninka u qaabilsan u qaybsanaha dowladda Zambia iyo jaaliyadda Soomaalida, ninka u qaybsan ayaan la yeelanay, safaaraddaan la hadalnay, saddexdaba waa la hadalnay. Waxaa la wada caddaynayaa in dhibaato badan ay meesha ka taagantaha la caddaynaya, wasaaradduna inay faragisa. Hadda muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta jooga Addis Ababa ku xayiran ee aan dalkiisan laga dalkii meeshu ka shaqan laga soo ceeriyey, halkaana aan la keenin oo meesha ku xayiran, wasaaraddii ayadu u doodi lahayd.
Markii aad la hadashay muwaadinka Soomaaliyeed oo Markii aan su'aal ku weydiiyo, muwaadinka markaa la hadashay, ma kuu sheegay sababta ugu xaniban yahay meesha?
Muwaadinkii lasoo tarxiilay.
Ma rabitaankiisa inay tahay iyo inuu rabitaankiisa aan ma wareysatay?
Maya, ninku beerooba ku lahaaba meesha waa laga soo tagay.
May, wuxuu ku lahaa xagga iga dhig, mugtahay isaga fiiri, wuxuu go'aansan karaa.
Isagu wuxuu yidhi aniga meeshii laga soo tarxiilay
Aan rabaa inaan ku noqdo ee ma raba Xamar inaan imaado.
Halkaana waxaa laga yidhi dadkii soo tarxiilay labadii nin ee Tansaaniyaanka xida waday waa in macnaha ay la socdaan haddii waddanka Soomaaliya la keenayo. Marka horta adigu wax ma kala socotaa muwaadinkaas Soomaaliyeed?
Sax, muwaadinka waa la soconaa. Etoobiya waxaan ku leenahay safiir, waxaa la dhihi jiray, waxaan safiir ku leenahay Tanzania. Dowladdana habraacay leedahay. Haddaa u malaysid haddii maanta case uu dhaco, maogtahay waryaa intaa gacanta soo qabsada, saas maa, saas uma shaqayso dowladnimada, Xasan Cadde. Waxay u shaqaysaa, tusaale ahaan, dowlad waxbaa dhacay, waxay u baahan tahay in moogtahay safaaradda intay warqad qorto, warqadii loo diro wasaaradda arrimaha dibadda loo diro wasaaradda arrimaha gudaha. Directly adiga ulama xiriiri kartid, safaarad ajnabi aa tahay. Waa in janaalkii.
Wasaaraddu arrintan say u ogaatay, wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ma u dirtay?
Safaaraddii iyo wasaaradda connectiona ka dhexeeyo, waa wada hadleen, waa loo diray.
Xagee wax loo diray?
Meesha janaalkii ay lahayd.
Channelkee leedahay?
Wasaaradda arrimaha dibadda oo Zambia.
Ayaa loo Waay.
Halkaasay leedahay, ha. Marka bahasha jawaabta mogtahay isna maxaa la jiray, hoy keen waxbaa u dhexeeya. Fiiri, ma ahan meesha galaas biyo aad darsanaysid maan Xasan Cabdi, ma garatay? Haddii aad, maxaa la dhihi jiray, warqad dirtid, dee time frame uu leeyahay, mogtahay, priorities aa jiro, waa lagu soo jawaabaya, waa inaad sugtaa.
Laakiin waad la socotaan caqabadaha ka taagan halkaas.
Caqabadaha ka taagan.
Halkaasi oo maaragtay aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo dadkii Soomaaliyeed, arday Soomaalida xitaa oo meesha tagtay, sida la sheegayo 4 bilood camal ay ku xirnaayeen la yidhi meesha. Waxaasoo dhan wasaaradda wax ma kala socotaa?
Xasan Cabdi, waxaa ogaataa, mogtahay, dalkan muwaadin Soomaaliyeed aad tahay. Kuwa intay soo baxaan dadka isku dhex qarxiyo. Soomaaliya marar qaarkood qabaa'ilaa isdilo, marar qaarkood aanooyinaa laisu dilaa. Waxaa la jiray dhibabka oo dalka gudihiisa ka jiro, dhibab lamid ahna dibadda waa ka jiraan. Soomaaliya waa wada dayacan tahay. Marka adiga hal case oo keliya focuskaaga yuusan noqonin, saxafi Soomaalida tahay, waxaad samaysaa.
Zambia case hal qof ma ahan. Caseka Zambia waa case weyn oo Soomaali badan lagu dhibaateeyey, dhibaato badanna ay ku qabaan, hadday dowladda Zambia tahay iyo hadday dad Soomaaliyeed tahay. That's why aan u soo xiganayaa.
Laakiin ma ogtahay, waxna waxay leeyihiin asal, waxna farac. Haddii dalkeena oo mataqaanaa dagaal sokay uusan ka dhici lahayn, dadkeena xitaa waxaa laga yaabaa inay Zambia tegi lahayn marka horeba, ma garata? Muhiimadda waxaa ah waxaan ka fikirnaa dal dhis, aan ka fikirno dalkeena inuu intuu dhismo hagaago, mugtahay, shacabkeena annagaa u baahan dhaqaalaha xagga ay ku leeyihiin. Ninka hadda aad sheegaysa beeruu leeyahay, beeraha Soomaaliya ugu baahannahay. Aan ka fikirno in, maxaa la dhihi jiray, dalkeena uu maxagtahay hagaago, gacmaha aan iskashano. Laakiin haddii fikirkeena uu noqdo, fiiri, qofka saxafigeena uu noqdo qof, maxaa la dhihi, ka shaqaynayo, raadinayo say dadku kala fogaadaan, intee, maxaa la dhihi jiray, hebel ayaa, maxaa la dhihi jiray, ixige sideen maanta ugu heelayaa ay noqoto, waxaa la rabaa in waxaas intaan ka weynaano, dalkeena uu noo hagaaga, Xasacdo.
Mar walba annagu waxaan eegaynaa dhibaatada dadka Soomaalida haysata. Marka haddiiba warqada aad dirteen oo dowladdu ay involved ku tahay, waa wax wanaagsan.
Dowladdu waa daba socotaa. Waxaan ku ballan qaadaynaa shaksi kasta oo Soomaaliyeed oo dibadda ku dhibaataysan, wasaaradda arrimaha dibadda inay si, mogtahay, isxilqaan ah oo xilkasnimo ah ay ula shaqaynayso, ugu shaqaynayso. Waana dhibayaa because mas-uuliyaddeena waa aaday muhiim nooga tahay inaan dareeno.
Runtii wasaaraddu arrimaha dibadda marka la eego, dadka siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanada inta badan waxay dhahaan kaalinteedu ma muuqato. Marka maxaa ugu wacan? Ma dhaqaale yara ugu wacan? Ma waa maxay sababtu?
Waa qof critics ah. Waxaa laga yaaba qofka meesha uu ka fiiriyo, haddii dee uu dhanku ka fiiriyo ku xiran tahay. Markuu dhaho qof uu criticize garo, dhaho wasaaradda kaalinkeeda ma muuqato, hadee waxaa laga rabaa wax facts ah. Runtii kaalinkeeda inuu muuqdo waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda hadda waxay tartan ugu jirtaa dowladda Soomaaliya in ay non permanent seat ka yeelato, maxaa la dhihi jiray, UN Security Councilka. Waa dadaal xoog leh, waqti badan lagu bixiyey. Eastiga oo aan ka tirsannahay, wadamadii xitaa tartanka nagula jiray qaarkood ayaa tanaasul noo muujiyey. Kumaysan imaanin fadhi la fadhiyo, kumaysan imaanin, shaqay ku timid. Waa un just hal point yaan kaaga soo qaaday, laakiin dhan kasta markaa ka fiirisid daryeelka aan u hayno shacabkeena ku tabaalaysan dunida dacladeeda, soo celinta joogtada oo loo sameeyo qurbo joogta runtii marar qaarkood tahriibay, dhibka uu ku haysto, maxaa la dhihi jiray, dunida meelaheeda uu ku haysto, iyadoo laga duulayo aragtidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahayd Soomaali dunida heshiis la ah, in wadamo badan oo maybe sanado ka hor xiriirkeena diblomaasiyad uusan wanaagsaneen oo maantana meel sare maraayo oo dowladda Soomaaliya garab taagan, runtii wax la koobi kara ma ahan. Laakiin qofka markuusan gudaha ku jirin.
Adoo mahadsan, xog haye, safaaradaha Soomaalida ee ku dhaqan caalamka iyo wasaaradda inta badan xiriirkoodu ma fiicna ayaa la yidhaahdaa. Safiiradana sidaa yidhaahda weliba oo sheega. Marka maxaa ugu wacan arrintaasaad u malaynaysaa?
Safiirada waa shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan. Runtii har iyo habeen waa dad hard workers ah, runtii shaqooyin fiican qabto.
Runtii calanka Soomaaliya wadamada ay joogaan mas-uul uga ah oo gacanta ku hayo, ku matala madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqadoodana ku ammaanan. Runtii safiir cabanayo oo dhahayo waxbaa iga halaysan annaga weli ma hayno.
Safiiradu waxay ka cabanayaan oo ay noo sheegeen oo xaqiiqo ah oo safiirada qaarkood ay leeyihiin, waxay leeyihiin maanta haddii aan damcno inaan case dhacay oo inaan la xiriirno wasaaradda, meel aan kala xiriirno lama arko. Midda labaad, budgetka laftirkooda aad bay uga cawdaan. Marka arrimahaasay sheegaan, haddii maanta safiirka ama Qatar jooga ama meelo kaloo caalamka jooga uu damco inuu xiriir soo sameeyo, xiriirkii ka jawaabid ma lahayd dheh.
Waxaan u malaynaa warkaas inuu raad iyo sal midna lahayn. Waxaa la jiray qof hadda safiir oo warkaas dhahayna uusan lahayn, laakiin rumorska haddaan u raaco, wasaaradda waxay leedahay emailo, waxay leedahay telefono, intaa ka sokow waxay leedahay system dhowaan aan dhisnay, almost 5 bilood ka hor aan dhisnay, oo la soo geliyo, maxaa la jiray, safiirada ay soo geliyaan, waaxyaha ay geliyaan, shaqaalaha ay access u leeyihiin, oo dokumentiyada lagu diro oo leh. Systemkaas wuxuu leeyahay, tusaale ahaan, haddii shaqa la iisoo diro oo shaqadaas aan waqtigeeda ku jawaabi waayo, waxaa koraya calaamad, waxaa la leeyahay reeraa ku saaran, waa inaad iska clear garaysaa, waa inaad jawaab bixisaa.
Safiiradu waxay yidhaahdeen aan la kulannay, waxay leeyihiin saddex mar keliya unbaaba annaga nala ogaada ama nala xusuustaa, waa marka nala magacaabayo, marka wafdi uu noo imaanayo iyo marka xilka nala ka qaaday. Inta kale baabkaba kuma jirna ayay yidhaahdeen. Marka arrintaasi waad ogtahay, maxaa ugu wacan?
Iladeero waa iska criticska u qaadanaya, dhib male, in wax la hagaajiyo ayay muhiimadda tahay. Safiirada iyo wasaaradda xilli ay xilligan isaga xirnaasha badan yihiin ma jirto. Runtii marar qaarkoodna saxaafadda waa idinku marti qaadaynaa iyadoo online lagu wada jiro. Safiirada ma aha dee dad halkan kula joogo maalin kasta subaxdii aad soo salaamayso, qaxwo aad wada cabaysaan ma ahan, laakiin waa niman shaqaynayo iyo rag iyo dumar shaqaynayo dalkii dibaddiisii joogo. Xiriir joogta aan leenahay, waa wada hadalnaa, teleconference aan leenahay, waa isu soo galnaa, xiriir joogto oo wanaagsan naga dhexeeyo oo wasaaradda shaqaadaha ay ka mid yihiin. Waxaa la jiray xiriir hadda xuma oo maanta la sheegi karo iyo meeluu kasoo gala kaas ma lahan.
Waayahay, safiirka Kenya, safaaradda Kenya iyo safaaradda Turkiga iyo safaaradda saddexaad ayaa la sheegay in aad arrintaas ku eedeyseen.
Wasaaradda waxba ma eedeyso.
Maxaad haddaba kala socotaan arrintaasi ee hanti dhowruhu uu ku eedeeyey saddexdaasi safaaradood? Maxay wasaaradda arrimaha dibadda kala socotaan?
Hanti dhowraha wuxuu caddeeyey in habraac qaldame uu jiro. Habraaca qaldamayna waa la saxaa mar kasta. Shaqa marka lagu jiro, qofka bini'aadamka waxaa dhici karo in uun habraac uu wax ka qaldamo, waa suuragal. Waxaa macquula meelaha qaarkood annaga maadaama aan dib u kabanayno habraacyadii loogu talagalay, maxaa la jiray, inaysan moogtahay aan marka horeba la diyaarin oo meesha oolina suuragal ah. Waxaa la jiray wasaaradda waxay si dhow ula shaqaynaysaa, oo wasaaradda markaan ku dhahayana safiirada wasaaradda ay ku jiraan. Safiiradeena sharafay leeyihiin. Maxaa la dhihi jiray, waa dad qiimo leh, waa dad calankii, qofka calanka lagu aaminay, maxaa la dhihi jiray, ma noqon karo qof tuuga, ma noqon karo qof waxadana, ma noqon karo. Maxaa la dhihi markaa hadda dhahdo musuqa lagu eedeeyey, mogtahay musuq lagu eedeeyey ma jiro. Waxaa laysla gartay in habraacyada ay wax ka qaldan yihiin, habraacyada wixii qaldanna sixidaa lagu wadaa. Waa aragtaa maalin kasta wasaaradda la tagaa, habraacana ka qaldanaa la dhahaa, waa la saxaa. Haddii sida hadda aad sheegaysa ay eedeysaneen noqon lahaayeen, maxkamadaha ka arki.
Halkee ka ogaadeen eedeynta noocaasa?
Inay tagaanay ku ogaa karaan, inay safaaradaha booqdaan xaqay u leeyihiin.
Xogayihii joogtada ee wasaaradda ayaa tahay. Aan kugu celiyo, waxaa la eedeeyey waa safiiradiinnii oo wasaaraddana maaragtay ay iyadu u ogolaatay shaqadan inay qabtaan.
Ma la eedeyn horta, waa la eedeey hadhihin. Eed haddii la eedeeyo maxkamadaha looga yeeri lahaa. Waxaa la sheegay meelaha qaarkood, sida reportka maybe online-ka ku aragtay, in maxaa la jira habraacyo qaarkood ay qaldameen. Habraacna waa la saxaa. Eed waxaa la dhahaa dadkii hadda maalin maxkamadda la geynayo, ma xusuustaa? Taas camala waxaa la dhahaa eed la dhahaa.
Horta dembiile ma ahan, laakiin eedaas waa la baaraa, waa la ogaadaa, markii lagu helay dembi noqotaa. Laakiin wasaaradda arrimaha dibaddu arrintaasoo kale markii safiirkii arrinta ay tahay, macnaha waxyaabahan lagu sheegayo adigu ma kala socotaa?
Wax lagu sheegayba ma jirto. Waxaa la dhahay habraacyadaana sixid u baahan.
Maxaa la jiray haddii fiiri marna wax dembi ay noqdaan. Markii tusaale ahaan adiga hadda wax oo inta lagu yimaado wax lagu baaro, waxna dembi ay noqdaan oo waxaa loo gudbiyaa xeer ilaalinta, maxkamadaha loo gudbiyaa. Waxna waxay noqdaan qaladaad oo administrative oo sixid u baahan. Wixii sixidda u baahan waa la isla gartaa, waxaan qaabkan ha loo saxaa la dhahaa, waana la saxaa. Marka haddii lacala ay qaladaad jireenna, habraacii loogu talagalaa la maray, laakiin safaaradaha iyo
Waayahay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waay sooma? Waayahay, qeybta qorsheynta ee wasaaraddiinu ma shaqaysaa?
Qorshayn wasaaraday leedahay. Ha, iskaashiga caalamiga annaga leenahay, laakiin qorshayn wasaaraddan qorshayn inuu dalka leeyahay soo ma ogid?
Waax dhan oo shaqadiisa ee wasaaradda qorsheyntu ay qabataa jiraa la yidhi.
Fiiri, dadka aan dowladnimada aqoonin waxaa dhaha wasaaradda wax ka xoogtay iyo ma garatay, wasaaradaha wasaarada sisters ah waaye. Wasaaradda arrimaha 17 waxaan leenahay waa xoog, waxyaha nooguma jiro, adi baa noogu daraya.
Haye. Haddii aysan wasaaradda ku shaqo lahayn problem ma laha.
Nacam.
Inaan afkaaga un ka helna ayaan rabnay.
Wasaaradda shaqo kuma le.
Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada shan wadan Soomaaliya, waad ogtahay in la yidhi ciidamada in dib loo dhigo muddo 3 bilood ah. Roolkee ayay wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay arrintaas?
Wasaaradda arrimaha dibadda sideedaba coordination aan sameynaa. Tusaale ahaan, haddii wasaaradda gaashaandhigga ay rabto inay la xiriirto wasaaradda gaashaandhigga dal kale, waa isku xirnaa. Haddii wasaaradda caafimaadka ay rabto wasaaradda caafimaadkuna dal kale, xiriirkaan abuurnaa, waa isku xirnaa. Annaga toos uguma shaqeyno.
Waayahay, marka wax roola kuma lehdin, maadaama wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada shan wadan ay direen, Soomaaliyana la rabo in ay ciidamadaasi dib loogu dhigo sida uu cabsaday la taliyaha dhinaca amniga ee dowladda. Waxaa la yidhi oo kale waxay ahayd meesha Qaramada Midoobay arrintan laga marsiin lahaa, in loo diri lahaa in Midowga Africa warqad soo baxda ayaan arkay. Taasna adigu rool kuma lehdin, sooma?
Maana rool kuma leeyin.
Waxaa jirta shan wasaarad arrimo dibadeed soo warqad uma qorin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo bariga Afrika ah.
Adaan kaa maqlaaya, adaa ii sheegaya, ii sheeg.
Waayahay, wasaaradaha waxaa waaye Kenya, Uganda, Burundi, Jabuuti iyo Ethiopia wa.
Warqaday qoreen.
Soomaaliya ku taageerayaan codsigii ay jeedisay ee la taliyaha madaxweynuhu amniga uu u jeediyay Qaramada Midoobay.
Soo wareystay la taliyaha amniga, ma soo wareystay?
Taliyaha waa la hadlay, laakiin waa iga gaabsaday. Marka adaan ku weydiinayay, rool adigu kuma lehidiin?
Arrimo amni annaga halkaa uguma shaqeyno. Arrimo amnina media lama geeyo, Xasan Cabdo. Waxaa la wixii media ku saabsan, amni ku saabsan, ragga iyo dadka ku shaqada leh wareyso. Ma garatay?
Waayahay, aad baan kuu mahadcelinayaa. Kaasi wuxuu waa xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xamse Aadan Xaadow. Aad baan kuu salaamayaa 100%.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.